Daawadayaal, dhegaystayaal, ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee qaraxii xoogganaa ee maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo tacsidii madaxda qaranka iyo qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada ay u direen ehladii dadkii ku geeriyooday qaraxaasi. Aan ku bilowne, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa tacsi u diray ehelada dadkii waxyeeladu ay ka soo gaartay qaraxii saaka ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye, halkaasi oo ay ku nafwaayeen dad shacab aha oo u badnaa arday u socotay goobo waxbarasho. Waxa uu madaxweynaha Jubbaland xusay inuu xanuunka la qaybsanayo ehelada dadkoodii ku waaya musiibadan. Madaxweynaha ayaa dadka halkaasi ku geeriyooday Alla uga baryey inuu naxariistii janno ka waraabiyo, halka kuwa ku dhaawacmayna uu u rajeeyey caafimaad degdega.
Qaraxa manaxayaasha ay geysteen Ex Control Afgooye, controolka cusub Siinka Dheer ka dhacay ceelasha biyaha, oo lagu sheegay dad aada u tiro badan oo arday u badan inay dhibaatada ku gaadhay. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, gacan ka xaq daran baa laysa. Waxaan leenahay dowladda Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta kulligeenbana aan qaadanna mas-uuliyadda maalin walba shacabka ku dhacaysa, madbaxada ku dhacaysa maalin walba shacabka la gowracayo ee qaraxu ku dhacayo, disasterkee la burburinayo, la baabi'inayo. Waxaan u baahannahay mas-uuliyaddeeda inaanaan maalin walba noqonin inaan wax ka tacsiyeyno oo arrin qariiba ay nagu noqotee la aan ka shaqayno bal cadowgaas manaxaha ah sidaan goobihiisa ugu tegi lahay. Aad baan uga xunnahay, waa mu'sif, waa wax laga xumaado, waa caruur, waa arday, waa dad shacab wadanlaya, maaha kuwa siyaasad lagu hayo, maaha kuwa dembi galabsaday, waa abri'a wey dadka la laynayo. Intaa markaan taa kaga gudbo, waxaan leeyahay inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ilahay dadka ha u naxariisto.
Dhinaca kaleete, dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa waxa ay u tacsiyeysay qaraxii arxandarrada ahaa ee saaka ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan Ex Control Afgooye, taasi oo murugada iyo weliba tiiraanyada ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay taabatay, sida lagu yidhi qoraalka ka soo baxay dowlad goboleedka Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deeni oo ku hadlaya magaciisa iyo kan golayaasha dowlad goboleedka Puntland wuxuu uga tacsiyeynayaa shacabka Soomaaliyeed waxyeelada saaka ka soo gaartay qaraxii Muqdisho ka dhacay, kaasi oo sida uu sheegay dad fara badan oo Soomaaliyeed oo arday u badnaa ay ku halaagsameen. Ugu dambayntii, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deeni ayaa xusay inay la qaybsanayaan murugada iyo tiiraanyada dadkii waxyeeladu ka soo gaartay falkii bahalnimada ahaa ee sida uu sheegay argagixisadu u geysteen shacabka Soomaaliyeed ee aan waxba galabsan. Islamarkaana madaxweynuhu waxa uu mar kale Alla uga baryey intii ku dhimatay in uu jannadii Fardowse ka waraamiyo, intii ku dhaawacantayna uu u boogadhayo, caafimaad deg deg ahna uu siiyo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa magacaabay guddi qaran oo ka shaqeeya iskuduburidka gurmadka loo samaynayo dadkii waxyeeladu ka soo gaartay weerarkii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha ayaa tacsi tiiraanyala u diray ehelada dadkii ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay Ex Control Afgooye magaalada Muqdisho.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi u diraynaa eheladii iyo qaraabadii ay ka baxeen dadkii ku naf waayey qaraxii ay geysteen argagixisada kana geysteen magaalada Muqdisho. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto inta dhimatay, inta dhaawacana Ilaahay ha caafiyo sida ugu dhaqsaha badan. Waxaan magacaabnay guddi heer qaran ah oo heer wasiire ah, oo ay wasiiro iyo guddoomiyaha gobolka iyo dad kale ay qayb ka yihiin, si loo dardargeliyo gurmudka loo fidinayo dadka ku waxyeeloobay qaraxaas, loona gargaaro eheladii ay dadkaasi ka dhaawacmeen ama ay ka dhinteen. Sidoo kale waxaan ka shaqaynaynaa in ciddii dalka gudihiisa lagu daaweyn karana lagu daaweeyo, ciddii aan lagu daaweyn karinna aan u raadino xal dibadda loogu qaado. Shacabka Soomaaliyeed, kuwa magaalada Muqdisho jooga iyo dalka dibaddiisa iyo meelaha kaleba, waxaan leenahay wakhtiyada ay dhibaatadu dhacaan waa muhiim in la isu soo gurmado. Waa inayna shacabku isu gurmadaan. Xarun gargaar degdeg ah Ayaa looga shaqayn doonaa si la isugu dubarido shaqada gargaarka ee socota. Ugu dambeyntii, dalkani waa dal dagaal ku jira. Argagixisaduna waxa ay beegsataa keliya waa shacabka Soomaaliyeed. Waxaana rabaa inaan dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan aan u sheego, ummadda Soomaaliyeed niyaddooda marna daciifi mayso inta laga soo afjari doono, guushana ummadda Soomaaliyeed 100% ay ku dambeyn doonto. Mar labaad waxaan tacsi u dirayaa dadkii laga geeriyooday, kuwa xanuunsanna oo ku dhaawacmana waxaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay si dhaqsale u caafiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhankiisa tacsi u diray qoysaska iyo helada muwaadiniintii Soomaaliyeed ee ku nafwaayay qaraxii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waa maalin murugo badan oo muujinaysa sida ay argagixisadu bartilmaameedka uga dhigteen shacabka Soomaaliyeed. Waxaan tiraayada la wadaagayaa qoysaska dadkii naga shahiiday, waxaana Alle uga baryaynaa in uu bogsiiyo kuwa dhaawac aha una naxariisto kuwii dhintay, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa waxa uu tilmaamay in goobta ay la beegsadeen argagixisadu qaraxan bahalnimada ah ay muujinayso ficilada gumaadkaha ee ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed iyo sida ay u bannaysteen dhiigga muwaadin kasta iyadoo aan kala sooc lahayn. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa faray xukuumadda in ay awooddeeda oo idil isugu geyso sidii gurmad caafimaad oo deg dega loogu fidin lahaa dhaawacyada iyo weliba qoysaska dhibaataysan, isagoo ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in ay u gurmadaan walaalahooda ay dhibaateeyeen cadowgu. Waa sida uu hadalka u dhigay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Saakii subaxdii waxaa dhacay qarax meesha loo yaqaano Ex Control ee aadda waddada aadda Afgooye, halkaasoo ka dhacay qarax aad iyo aad u weyn ayna ku la'deen dad fara badan oo isugu jira dad danyar oo u kala hayay nolol maalmeedkooda, u kala hayay shaqadooda si ay u quudiyaan reerkooda, iyo caruur u kala lahay iskuulladooda oo da'yar, iyo dad badan oo aan waxba galabsan oo ka shaqaynaya waddada u dhexeeya ee Ex Control iyo Afgooye, oo ka shaqaynaya waddada dhismaheeda. Waxaan leeyahay waxay ahaayeen shuhado. Ilaahay ha u naxariisto, jannadiisii iyo naxariistiis Allah siiyo, qaraabadooda iyo ehelkooda iyo asxaabtoodana samri iimaan Allah ka siiyo. Wakhtigay kusoo beegantay waxay ahayd wakhti lama filaan ah oo dadku ay u socdeen nolol maalmeedkooda. Ujeedka ka dambeeyana waxay ahayd inay ummadda Soomaaliyeed ay argagax geliyaan oo ay qalbi jebiyaan oo ay ku xasuuqaan fursad kasta ay u helayaan. Waxaanse leeyahay ummadda Soomaaliyeed iyo dowladdoodu marna lama qalbi jebin karo, marna lagama hor istaagi karo horumarka dalkan iyo dibudhiskiisa. Kooxdan argagixisada ah ee Shabaab waa koox u shaqaysa argagixiso caalami ah oo loogu soo diray ummadda Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed inay xalaalaystaan dhiiggooda, ay xasuuqaan ummadda Soomaaliyeed, ay burburiyaan wax dhismo ah. Shabaab wax ma dhisaan, waxbay dumiyaan. Ma dhisaan iskuullo, ma dhisaan goobo caafimaad, ma quudiyaan shacab, kama shaqeeyaan mustaqbalka carruurta Soomaaliyeed. Waxay ka shaqeeyaan oo loo soo contract gareeyey oo loo howlgeliyey inay ummadda Soomaaliyeed ka hor istaagaan horumarka, inay laayaan shacabka Soomaaliyeed, inay laayaan carruurta Soomaaliyeed iyo mustaqbalka dalkan uu leeyahay. Waxaan ku adkeynaya xukuumadda ama aan faraya inay si deg dega ugu gurmadaan shacabka Soomaaliyeed oo halkaas ugu xasuuqayo cisbitaalada yaalla, ay si deg deg u gaarsiiyaan wax alla wixii taageero ah ay la gaari karaan. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay inay iyaguna garab siiyaan dadkaas walaalahooda cisbitaalada yaalla, wax alla wixii taakulena ay la gaari karaanna la gaaraan. Waxaan Alla uga baryayaa intii halkaas ku dhimatay maanta inuu Ilaahay jannadiisii naxariistiisa siiyo, ehladoodii iyo qaraabadoodii iyo asxaabtoodana uu ka siiyey samri iyo iimaan. Dhibkan maanta dhacay wuxuu noo yahay cashar joogto ah Dalku wuxuu ku jiraa dagaal. Inaan u feejignaano argagixisada maalin walbaba waxa ay qorsheynayso inay tahay inay layso shacab Soomaaliyeed, aysan u socon dadka u shaqeeya dowladda. Waxaa loo baahan yahay inay arrinta maanta dhacday oo argagixisada ah oo naxdinta leh inay namidayso oo aan hal meel uga soo wada jeesanno la dagaalanka argagixisada iyo cidda la shaqaysata. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Weli waxaa isa soo taraysa tacsida iyo tiiraanyada lala wadaagayo dadkii eheladooda ay ku waxyeeloobeen qaraxii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qaraxa oo ahaa mid aad u xooggan ayaa waxaa ku dhintay dad aad u fara badan oo u badnaa arday u socotay goobahooda waxbarashada iyo dad shacab ah oo iyaguna halkaasi ka agdhowaa, kuwaasi oo u kalahaya goobahooda ganacsi iyo kuwo raadsanayay nool maalmeedkooda. Sidoo kale qaraxa waxaa ku dhintay ilaa 17 askari oo ka mid ah booliska Soomaaliya iyo injineero ka socday dowladda Turkiga. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariisto dadkii maanta ku dhintay qaraxii Muqdisho ka dhacay, hana u boogadhayo kuwii ku dhaawacmay.